Musharax Madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ah Midowga Musharaxiinta ee Soomaaliya ayaa ku baaqay in la sii wado wadahadallada Midowga Musharaxiinta iyo Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasi oo xal loogu raadinayo khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Waxa uu si cad u sheegay Musharax Daahir Maxamuud Geelle in aan fagaare lagu xallin karin, hase yeeshee ay muhiim tahay in miiska lagu xalliyo si looga gudbo caqabadaha ku taagan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ayaa waxa uu ku sheegay: "Annaga oo ka duulayna mabda'eena iyo in arrinta Soomaaliya ay tahay miis ku dhammaato oo aan fagaare kale lagu xallin karin, waxaan soo jeedinayaa in ay sii socdaan wadahadallada Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Midowga Musharaxiinta si arrimaha murugsan ee Soomaaliya xalka looga gaaro, ayuu yiri Daahir Maxamuud Geelle oo qoraal kooban ku daabacay baraha bulshada. Midowga Musharaxiinta iyo Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowaan yeeshay kulamo kala duwan oo xal loogu raadinaya arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, kuwaasi oo kulankii ugu dambeeyay uu ku soo dhammaaday isfaham waa ka gadaal markii laysku mari waayey qodobo Midowga Musharaxiintu ay sheegeen inay ku dalbadeen in ay qayb kaga noqdaan geedi socodka doorashooyinka iyo in ay go'aano ku lahaadaan heshiiska la doonayo in laga gaaro doorashooyinka Soomaaliya. Midowga Musharaxiinta qudhoodu ayaa ku eedeeyay xukuumaddu in ay ka cagajiidayso wax kasta oo taabagelin u noqon lahaa hanaanka doorashooyin dalkan ay uga dhici lahaayeen. Maxamed Cabduqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.